Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Afriqiya haddaynu ka hadalno, waxay u tahay caalamka kale oo dhan, waxay u tahay sidii meel lagu dalxiiso, sidii meel lagu faakahaysto. Waayo, liano waxay noo arkaan inaynu dad dowladaba meeshaba kama jiraan. Marka waxaa la doonayaa laga qabsanaya. Marka maantana waxay isu bedeshay, maaha meeshii lagu faakahaysanayay, meeshii lagu dagaalmanayay ayay noqotay, oo dowladahaasi ay ku dagaalmadaan. Maxay ku dagaalmanayaan? Waxay ku dagaalmanayaan waa dhulka, waxay ku dagaalmanayaan waa dhaqaalaha. Waxaana la isticmaalayaa waa ummadahan meesha ku nool oo jooga, oo ay ku xisaabtamayaan inay joogaanba ama ku xisaabtamayaan inay xoolo iyaku ay leeyihiin ay yihiin, oo marka ay ku danaysanayaan, ay waxay doonayaan ku qabsanayaan. Marka dowladahan waxaa ka mid ah ee soo galay meeshan lagu faakahaysanayo, haddana lagu dagaalmanayo, sida waxa la doonaya looga qaato, waa Israa'iil. Subxaan Allahi alcadiim. Marka maxay qabanaysaa Israa'iil wadankan? Haddaynu kasoo qaadno qaaradani, waqti dheer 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 bay joogtay oo dowlado ka mid ah ayay joogtay. Marka haddaynu tirino imise ay percentageka aynu ku xisaabino ay gacanta ku hayso, wasaaradda khaarijiyadda Israa'iil ay sheegtay, waxay tiraahday 80% dowladaha Afrika gacantaanu ku haynaa. Yacni waxa weeyaan 54 dowladood haddaynu xisaabino, waxay ku hayaan gacanta 40 dowladood ayay gacanta ku hayaan. Maxay ku sameeyaan? Wadcigeena aynu aragno, aynu fahamno inay habeen iyo maalin waa dagaal, waa gaajo, waa muxuu ahaa, waa baahi socota, waa balanbal habeen iyo maalin la cabaadayo, gacantayo la taagayo, gacmaha la taagayo, la leeyahay dunida hanaga soo gaadhaan, United Nationka hanaga soo gaadhaan. Wa kaano inaynu inaku nihin dad Ilaahay lugo iyo caqli iyo gacmo iyo Ilaahayna siiyey inaynu inaku wax qabsan karno. May, dibadda ayaynu wax ka sugaynaa. Dad wax inoo qabanaya, dad wax kala garanaya way jiraan, laakiin doorashada aynu inaku markastaba sameyno, khayaarka aynu inaku ku dhaqaaqno, waa dad aana ummadiina waxna u qaban karin, iyakiina aana fikir haynin iyo jacayl aana ummadii u haynin. Marka haddaynu kasoo qaadno imise dowladood ayay tartiib tartiib aynu dhowr dowladood baynu soo qaadan karnaa. Horta dowladdu Israa'iil haddaynu soo qaadno, iyadu gacantii ayay kula jirtaa, waa kow. Labana waxay noo soo dirtay laba shirkadood oo iyaku amniga ay ka shaqeeyaan, laakiin isla waqtigii ahaan waa amni, waa siyaasad, waa dhaqaale ayaa laga shaqeeya. Dowladaha amnigu lacag bay ku qaataan. Matalan hadday joogaan muxuu Etoobiya, min kontonaantakii, 1950kii iyo dhowr iyo kontonkii ayay joogeen. Dhibaatadii ay ku hayeen dee waxa muslimoo hareerahooda dhan iyo waxa muslimoo gudaha ku jira oo dhan ayaa dhibaato lagu hayay oo lagu dadaalayay inaa hubna la siiyo, inaa muxuu ahaa taageerana siyaasi ahaan loo taageero, inaa muxuu ahaa loo soo diro dadkii tababarayena ciidamada iyo booliiska iyo wax kastaba. Waa tabtaasoo kale lagu sameeyey Nigeria oo dowladaha caalamka ugu qanisan ka tirsan, laakiin 90% dadkeedu xaaladoodu aad bay xun tahay. 2000 ayay bilaabeen cilaaqad aad u xooga. 2005tii bay bilaabeen, 260 milyan ayaa mar qura lagu soo iibsaday. Ilaa maantana arrimahaas way socdaan oo Ilaahay baa garanaya mise milyan baa sanad kastaba lagu qaatay. Waa muxuu ahaa South Sudan oo min lixdanadii lala dagaalmanayay Khurtuum, sidaa loo kala jarjaro dowladda, sidaa loo balanbaliyo dadka. Markaa balan isweydiino, maxaa inakana kala googooya hadda Soomaali nahay? Maxaa inakana balanbaliyey? Maxaa inakana isku keen diray? Haddaynu taas soo dhaafno, Uganda oo idadu ay u noqoto maanta ay u tahay meel ay ku soo degto hubkaasi. Hubkaasina hub waxtar uu yahay ma aha, waa hub qadiima. Bidaal ma la gubi lahaa oo la baabiin lahaa ayaa inakeena loo keenaa inaynu isku dilno, isku balanbalino. Marka hadhowna haddii la isku xanaqo, laba dowladoodii ay iska soo horjeestaan oo waaweyn, ama Faransiyo Israa'iil hadday noqdaan, mid kastaba intuu qayb qabsado, mid kastaba intuu dad qabsado, ayuu odhanayaa kuwa kale muxuu kuwa kale la dagaalmada. Marka iyakiina farna ma taabsiinayaan, laakiin inakii baa isdilina, inakii baa isbalanbalina, inakii baa ishoogina. Marka Ilaahay subxaana Allah alcadiim ayaanu weydiisanaynaa raxmadiisa. Marka labadan shirkadood, horta shirkadan soo magac qaabe magacayaashooda, midna waa Mir baa la yidhahdaa, 1982kii baa la abuuray. Ta labaadna waxaa la yidhahdaa Black Cube, waa idadiina 2010kii ayaa la sameeyey. Marka haddaynu sidaa usoo dhaafno, subxaana Allah alcadiim, aynu aragno xaaladda ay ummadani na soo marsiinayso. Soomaali badan baan arkay oo ku yara faanaysa Rwanda, Rwanda, Rwanda ku faanaysa. Ha, Rwanda genocide baa ka dhacay, problem weyn baa ka dhacay.
Way isu yimaadeen. Maanta ninkan gacanta ku haya, ninkani nin wanaagsan ma aha. Ninkani gacanta si fiican buu ugu jiraa Israa'iil, oo wuxuu ka tirsan yahay dowladaha si fiican, si fiican aad iyo aad la shaqaysa. Mar horena waynu ka hadlalnay Congo. Waa ninka hubiyo dad ciidamo u dira inay dadkii shicibkii halkaa joogay inay dilaan iyo inay dhaqaalaha macaadinta muhiimka ah inay la baxaan, oo dabeetana intuu ay keenaan Rwanda, hadhowna loo dira Hindiya, hadhowna sharikadii Israa'iilka ayaa loo gudbiyaa waxaasoo dhan. Ninkani wuxuu ka mid yahay dadka waxaa qabta. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu fahamno, qofna kuma maqna, adunbaa isu maqan. Adiguna waxa kaa maqan waa taariikhdii islaamiga ah, waxa kaa maqan waa diintii islaamka ah, waxa kaa maqan inaad fahamtid ummad baad ka tirsan tahay, kama tirsanid qof gaara ma tihid. Qof gaala muxuu ahaa kuma hayo amaan, qof gaara kuma hayo muxuu ahaa horumarin, qof gaara kuma hayo wanaag. Muslim unbaa ku haya, Ilaahay unbaa ku haya. Inaad adigii isku noqotid oo adigii fadhiga ka kacdid ayuunbaa wax ku qabanaya. Iyo dadkeena wax kala garanaya inaynu soo hormarino, inay ummaddii iyo innaka iyo ummaddii islaam oo dhan ay wax u qabtaan. Ilaahay khayr hansiya. Taariikhdeena islaamka aan dib ugu noqono, diinteena islaamigana dib ugu noqono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.